Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan idin siiyo xaaladda guud meesha ay maraysa Soomaaliya coronavirus, waxaa laga helay oo xaalad cusub la helay 46 qof 24kii saaca ugu dambeysay. Lab waxa ay 33, dhadigna waxaa waaye 13. 28 ka mid ah dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 jir, taasoo u dhiganta 61% dadka laga helay. 41 xaaladood waxaa laga helay gobolka Banaadir, shan xaaladood waxaa laga helay Puntland. Tirada guud ee dadka laga helay waa 436. Shan qof ayaa u dhimatay. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 23. Tirada guud ee bogsatay weli waxay ku taagan tahay 10. Waa xaaladda guud. Waxaan rabaa inaan mar labaad dul maro ka hortagga inuu aada muhiim u yahay, in laga taxadaro cudurkan sidii loo xakameyn lahaa. Waa waajibna wada saaran in lagu dadaalo nadaafadda, in layska ilaaliyo meelaha buuqa iyo dadka badan ay jiraan, in marka bannaanka loo baxaayo afka la xirto oo maaskara in la qaato ay muhiim tahay. Wixii hadda ka dambeeya aad iyo aad ayay khubaraada iyo wasaaradda caafimaadka ugu taliyaan qofka inuu afka xirto, baabuurta meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo, meelaha la isugu imaan karo oo ciriiriga ah la iska ilaaliyo. Dowladda waxay wadaa dadaal aad u tiro badan maadaama tirada soo kordhayso in la raadiyo isbitaallo kale oo aan Martiini ahayn oo lagu daaweeyo haddii Alla idmo. Waxaa xalay la keenay diyaarad Turkiga ku xayirnaa dad badan oo Soomaaliyeed oo xalay lagu guulaystay inay yimaadaan. Dadkaas waa laga warqabaa, waa dad intooda badan soo sameeyey, kulligood soo sameeyey isbaarid oo iska soo baaray cudurka coronavirus, kadibna lasoo qaaday. Dadkaas guud ahaan koraa laga ogyahay, waxaa la hayaa contactigooda, wax allaale wixii service adeeg caafimaad ay u baahdaan diyaaraa loola yahay. Ilaahay naga haaya, lacalla haddii loo baahdo in la test gareeyana mar kale waa la test gareyn karaa. Waxaa kaloo jira dowladda Soomaaliya waxaa soo gaaray in dad badan oo Sacuudiga ku xayiran iyo meelo kaloo adduunka ka mid ah ku xayiran inay isu diyaar garaynayso inay keento oo ay waajib ku tahay in muwaadiniinteenna meelaha qaarkood ku xayiran la keeno. Dadaalka aada u badan yahay. Diyaaraddii shalay timid xoogaa waxay wadaa daawooyin iyo reagents loogu talagalay qalabka wax lagu baaro. Weli lama furfurin. Dhalinyaradii ka shaqaynaysa wasaaradda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ilaa alaana ku mashquulsan. Waxaa bilaaban doono beri haddii Alla idmo, haddii ay macquul noqoto oo isku aado wax walba, waxaa bilaaban doona in xafiiska ra-iisul wasaaraha ee khubaraha WHO ka tirsan iyo wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso in la aadi doono gobolada maamul goboleedyada, maamul kastana la tegi doono, lasoo assess garayn karo waxyaalaha ka dhiman, waxyaalaha ay aan ku kaalmeyn karno, wixii qalab oo labka ah ama waxyaalaha PPE lasku qofka bani aadamka ka shaqeynayo isbitaalada ama shaybaarada uu gashan lahaa uu ku taxadari lahaa, wax allaale wixii lahaayo si loola qaybsado, lasoo ogaada xaalkooda oo guud ahaan maaragtay laga warqabo oo isku si la isula socdo haddii Alla idmo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan aafadiisa inuu naga najeeyo, inaan wada dadaalno oo qof walba oo bulshada ka mid ah uu wacyigelinta qaybka ka qaato, in dadka waaweyn oo cudurrada raaga qaba la ilaaliyo, xanaano gooni ah la siiyo, in gacmaha mar walba la dhaqo, saabuun iyo lagu dhaqo iyo wixii loogu talagalay nadiifiska, in meelaha ciriiriga aan la tegin, in qofka hadduu dareemo calaamadihii cudurka lagu sheegay inuu raadsado, uu wacdo teleefanada toll freega oo meel walba ka furan, uu wacdo oo uu raadsado wixii caafimaad. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa caafimaad guud inuu siiyo inta cudurka qabta, inteenna kalena naga badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay aan ka cabsanno. Bil Ramadaano barwaaqo badan Ilaahay na siiyo, qabow ah, roob baa noo bilowday. Hadda bishaan waa shahrulcibaada. Cibaadada haddaan badinno, Ilaahay dhibka waa naga qaadaya, saasaan rajeynaya. Waxaan rabaa anugu inaan ka hadlo social distancing, in la kala fogaado. Walaalayaal, in la kala fogaado Badbaadadeennaa ku jirta haddaan ka fekerayno badqabka ummaddeenna guud ahaan, xataa midda nafta kaliya ah, midda qoyska, midda walaalaha, midda dariska. Haddaan ka fekerayno, kala fogaanshuhu xalli buu noo yahay. Hala shaqaystaa la yidhi, laakiin haddana oo bandowgii waxaa laga dhigay habeenaa laga dhigay, maalintii waa laga daayey si dadku ay u shaqaystaan. Laakiin sida muuqata hadalkaasi dheg furan inay qaadato ma ku dhicin. Maantay laba video aa la isla dhex marahay. Mid waxay ahayd qabuuraha, qofkii dhintay 100 qofaa iskugu raacda, iskugu tagtay. Mid kalena waxay ahayd masaajidkii markii lagu tukaday, masaajidkaa qof walba seexday oo ku nastay, markaasaa dhowr boqoloo qofi masaajidkiina wada dhex jiftaa. Hadda intaasu ma ahayn kala fogaanshaha aan sheegaynay, ma ahan taas. Waxaa fiican sideedaba waxa faa'iidada ku ah inaad qaadatid oo aadan hilmaamin. Haddii gaadiidkii maalin kasta sharci lama soo saari karo, masaajijyadii in la xiro waa laga meermeerayaa, sababtoo ah cibaado bil cibaadana soo gashay in la cibaadaysto waa tahay, laakiin in la seexdo ma laisku ogeyn. Waxay ahayd salaada la tukado, salaadda marka la tukado in laga kala baxo ayay ahayd, oo nin walba danta uu leeyahay u aado. Saasaa laisku ogaa. Waqtiga weliba masaajidka lagu jiro la yareeyo si waajibka uu nooga gudbo annagana oo nooga dhaco, laakiin in la dhex seexdo taas maahay. Qabuuraha sidoo kale annaga waxaan samaynaa call center, ambulance servicena uu geesaha ka yaallo oo ambulance uu yaallo. Qofkii soo waca 449 oo dad ka dhintay, ambulance aadaya, shaqaalo loo tababaray aadaya, ayagaa wax soo qaban karaa. Janaasadana hadda janaasada qof walba waa u tukan kartaa, khasab maa inaa kor taaganta. Taas aanu culammada mudaynaya in la yidhahdo jamaaca janaasaha laisla raadinayaa maanta xaaladan jirta oo taqaarabooda ay dhacdo. Aniga ilama, aniga waa caqligaygaan ka hadlaya, laakiin cilmigaas waxaan u daynayaa culammada. Marka walaalayaal, maanta waxa weeye baabuurkii waa dhaqaaqay, baabuurkii aan bareegga lahayn waa dhaqaaqay. Waad arkaysaan tirada maanta wasiiraddaa noo sheegtay inta uu kordhay, inta uu soo saa'iday, inta ka bogsatay, inta u dhimatay. Hadda waa arkaynaa, qof nagama go'o. Waxaan aan dhihi lahayn, annagoo dhammaanteen gacanta isqabsanayna oo midnimo muujinayna, cadowgaana soo weeraray aan u midoobno. Haddaanan cadowga u midoobin, maxaa dhacaya? Cadow waa naga reynaya. Taasna maahan sidaa saxdahay. Marka mar kalean ducaynaya waxa Ilaahay ha naga aqbalo soonka, laakiin haddana aan dadaalno inaanu aan kala fogaanno oo aanu wacyigelinta qaadanno oo aan dhammaanteen isku duubnaanno si cudurkan aan iskaga saarno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، رمضان كريم ummadda muslimiinta dhammaan. Waxaan joognaa maanta isbitaalka Martini. Waxaan halkan shirkadda Dahabshiil Group ay ku wareejinaysaa wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Martini iyo guddigii dowladda uga wakiilka ahay gurmadka iyo adeegidda cudurkan iyaantan dalka uu dagaalamayo COVID-19, gaari ambalaasa oo ay shirkadda Dahabshiil ugu tala gashay inuu qayb ka noqdo adeegyada caafimaad ee loo fulinayo dadka Soomaaliyeed u baahan daryeelka caafimaadka iyo, maxaan ku ihahdaa, gurmadka. Shirkaddu mar kasta waxay dhinac taagan tahay dadka Soomaaliyeed, iyadoo la qaybsanaysa dareen kasta ay ku jiraan, iyadoo taas laga jawaabayo iyo baahida dalka uu ku jiro iyo dadka Soomaaliyeed baahida ay qabaan bishan barakeysan ee Ramadaan, ayaa shirkadda Dahabshiil waxay ku deeqday gaarigan gadaashayna yaalla oo runtii ah gaari brand new cusuba oo wakaalada oo aan hore loo isticmaalin, oo ay shirkadda Hyundai oo Dahabshiil ay wakiilka ka tahay Soomaaliya baabuurtii ay keentay, oo runtii aan isleenahay dalka iyo dadka wax badan uu qaban doonaa. Waxaan ku faraxsannahay inay shirkaddu ay mar kastaba ay, maxaan ku ihahdaa, ummaddeeda ay garab taagan tahay. Waxaan dhiibaynaa oo aan wareejinaynaa baabuurkan insha Allahu tacaala. Waxaanu ku wareejinaynaa wasaaradda iyo tiimkii loo xil saaray inay shaqadan ay qabtaan. Aad aad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ramadaan kariim. Aad iyo aad aan waxaan usoo dhaweynayaa shirkadda Dahabshiil Group oo runtii kaalmo aad iyo aad muhiim u ah baahida COVID-19 wax nagala qabanaysa, inagu soo maanta nagu taageertay, oo ah gaari ambulance ah oo ka duwan baabuurta aan haysanay.
Oo ah gaari ay u dhammaystiran yihiin agabkii loogu talagalay in dadka lagu gurmado, sidoo kale ah gaari cusub oo aanan hore loogu soconin oo 0 kilometer ah. Waan u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group. Markii ugu horreysay oo kaalmo nala soo gaarta ma aha, waxay nagala shaqaynaysay communicationka iyo mar wacyigelinta bulshada. Sidoo kale Dahabshiil Group waxay saaxiib la ahaayeen bahda caafimaadka oo waxay dayactireen, qalabeeyeen isbitaallo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo dalka. Oo waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyadda social responsibility oo ay saareen. Waxaana aad iyo aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay sii wadaan, maadaama xanuunkan iyo la dagaalankiisa uu ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre halkudhig uga dhigtay isku tashi. Dadka la isku tashanayaan runta ay yihiin dadka Ilaahay hantida siiyey ee beec mushtarka Soomaaliyeed ah oo Dahabshiil Group ugu horeyso. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa in gaariga uu gacan aamina ku jiri doono, looguna adeegi doono danta bukaanka oo keliya, gaar ahaan COVID-19. Mas-uuliyaddiisa oo buuxdana ay qaadi doonto wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dadka u qaabilsan isku duwidda ambulanceska. Waa mahadsantihiin, waan idinka guddoonin insha Allah.